Maxaabiis kala duwan oo Puntland iyo Somaliland ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, isla markaasna ku kala xirnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, ayaa maanta laga kala dejiyey garoomada Garowe iyo Hargeysa, waxaana mid walba la socday wufuud kala duwan oo ay kala direen maamulada Somaliland iyo Puntland. Garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa laga soo dejiyey maxaabiis gaaraysa 11 maxbuus oo Puntland lagaga qabsaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Waxaana qayb ka ahaa wafdi ay Somaliland soo dirtay oo la socday maxaabiistan, kaas oo uu hogaaminayay Boqor Buurmadow iyo mas'uuliyiin kale. Boqor Buurmadow oo si rasmi ah ugu wareejiyey maxaabiista uu ka keenay Hargeysa Puntland ayaa sheegay in maxaabiistan isdhaafsigeedu ay sabab u ahaayeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland.
Waxa maanta aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war, annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf nooca labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Puntland ayaa si rasmi ah maxaabiistan maanta laga keenay Hargeysa ku soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ahayd magaaladii ay degganaayeen ka hor dagaalkii Laascaanood.
Ragga inoo yimid ee maxaabiista ku ahaa Hargeysa ee Ilaahay inoo keenay ee ciidankeenna iyo maanta ciidankoodii iyo wasaaraddoodii amniga dhex fadhiya, Ilaahay baa mahad leh, waa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Intaa kadibna dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Saciid Cabdilaahi Deni oo hawshaa runtii si wadaniyad Soomaalinimo islaamnimo ku jirta uga shaqeeyaan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad naga tagteen Puntland oo mid ah, shacabkeedoo mid ah, dastuurkeedoo mid ah. Waxaanad noo timaadeen maanta oo aanu ku farxad gelinaynaa in Puntland sidii aad ugu dagaalamayseen ama aad shacabkeedu u mid u ahay ay idiin garab taagnaayeen, ay maanta shacab ahaan iyo dal ahaan iyo dastuur ahaanba u midaysan yihiin. Ku soo dhowaada sidii aad nooga tagteen idinkoo noogu yimid. Intaa kadib waa midnimadeenna iyo hawsheenna iyo shacabka isku dubnadiisa waa mid muqadasa oo awooddeeda leh. Waa jiri karaa dad canaasiir ah oo aqraadiyiin ah oo isku dayaya qalidaan, taasna inaan waxba uga suuro gelayn waxaa uga markhaatiya idinkaa ka markhaatiya. Buug cusub oo siyaasadeed baa loo furayaa, sadarka ugu horreeya ee akhrisanayaana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isdhaafsiga maxaabiistan ee Puntland iyo Somaliland ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka ACC Khaatumo uu dhowaan sii daayay maxaabiis Somaliland uu kaga qabsaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo la geeyey magaalada Muqdisho kadibna loo qaaday magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweynaha Puntland hore u sheegay inay muhiim tahay in la furo isku socodka gobollada bariga iyo galbeedka, kuwaas oo muddo dheer xirnaa kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Cabdiqani Booses, BC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.